Shan ciyaartoy oo ka tirsan xulka qaranka Belgium ayaa abuuray qalalaaso kale, waxayna qaateen go'aan dabka ku sii shidaya khilaafka ragaadiyay xulka qaranka dalkaasi ee sababay in ay koobka adduunka kaga hadhaan wareegga koowaad ee guruubyada. Belgium oo ka mid ahayd dalalka loo saadaalinayay koobka adduunka ayaa ka hadhay tartankan markii ay Khamiistii barbaro 0-0 la gashay Croatia, iyadoo xiddiga Lukaku uu ka khasaariyey afar fursadood oo goolal ahaa. Group F ayaa waxaa ka soo wada baxay Morocco iyo Croatia, waxaana markiiba shaaciyey in uu shaqada ka tegay tababare Robert Martinez, balse tiro ciyaartooyo ayaa iyaguna qaaday tallaabo sii kala fogeynaysa ciyaartoyda oo marka horeba la sheegay inuu u dhexeeyey khilaaf inta badan ka imanayay Kevin De Bruyne, siduu qoray wargeyska Het Laatste ee ka soo baxa dalkaasi. Shan ciyaartoy ayaa keligood goostay tigidho diyaaradeed, waxayna si gaar gaar ah uga baxayaan Qatar, halkii ahayd iyada oo tiro ciyaartoy isku duuban yihiin ay hal diyaaradeed ugu laabtaan dalkoodii. Thomas Meunier, Alex Witsel, Jeremy Doku, Arthur Theate iyo Loïs Openda ayaa la sheegay in ay tigidho gaar ah goosteen oo ay u duuleen magaalada Brussels, iyadoo ciyaartoydii kale ay weli ku sugan yihiin waddanka Qatar.